Kulankan oo ay bulshada xaafadda Waaberi ee magaalada Garowe uga tashanayeen sidii ay xaafadooda maamul fiican ugu doori lahaayeen ayay isugu yimaadeen waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo musharaxiinta doonaysa inay xaafadda hogaamiyaan, waxayna dowladda hoose ka dalbadeen inay tixgeliso rabitaankooda oo aysan dusha uga keenin dad ay iyadu wadato.
Shirkeenna kanu ma aha wax iska damaca iyo wax xasarada iyo wax waxbiin loola jeedo. Kolley waxaynu tabsannahay baynu doonaynaa. Waxaan rabnaa waxaynu doonayno inaan ku raadsanno. Ergaa ugu horraysa wax lagu raadiyo. Ergada haddii wax laga qaban waayo, raggu wax kale uga gudbaa, laakiin abbaarta marka ugu horraysa in laga ergooda dowlad iyo shacab iyo cidda wax la bidayo arrimahaas. Waxaan leeyahay si miyir qabta ha lagu raadiyo xaquuqda laysugu yimi oo la doonayo. Ceebtana ha layska ilaaliyo, dhibtana ha layska ilaaliyo. Ilaahayna arrimaheenna ha suubiyo. Intaas baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mowqifku waxa weeye, Waa Beri wax ha doorato, wax fiicanna ha doorato, wax fiicanna ha doonto. Mowqifku waa intaa. Qofku markuu dan leeyahay oo ama reerkiisa waxu doonayo ama wax kala doonanayo, wax fiican buu doonaa. Waa Beri wax fiican ha loo doono. Dadku waa ka mid, dhaqaaluhu waa ka mid, siyaasaddu waa ka mid. Dowladdu dadkay u dhaxaysaa, ina kama fiicna xaafadaha kale, ina kamana jecla, laakiin waa naga dad fiican yihiin baan qabaa anugu, waayo waa keensadeen, waa waxay keensadeen. Marka Waa Beri colaad gaara ma qabto. Waxaan leenahay dad fiican Waa Beri ha loo doorto, ha la keeno, ha loo raadiyo, inay soo xulatana ha lagu dadaalo.
Waxa soo yeedhay Waa Beri, haddii laamiyada iyo wax la qorshaysay, Waa Beri cashuur lagama qaado. Waxaan idiin sheegayaa halkaasaan ugu horreeyey anigu sagaal bakhaar oo hadda saddexdood ku yaal, dowladda anaa wakiil waa, cashuurteeda anaa uga ururiya, lacag mushaharna layguma siiyo. Xoogaha mar laysku fahmi waayey, odaynimaan u galay, waa uga qaadaa. Waxaa intaa ii weheliya toddoba guri oo xaafada ay u kala yaal, cashuur baa layga qaadaa, waraaqaheedu waa hayaa. Haddii warkaasu haddee war layska yiri au yahayna, haddee oo aan dowladda ka soo yeelinna, haddee waxay la tahay waa war dowladda lagu bilaabano, raaligelin baan ka bixinayna. Haddii dowladdu warkaa tirina, warkaasu haddee anaa beeninayoho, maadaama ganacsatadiin aan u hadlayo, ninkii Waa Beri ganacsi ugu horreeyaan nahayna, warkaas waa warow la xumaa. Guddoomiyuhu dakhligiisa iyo haddee halkaas ha ka warayso, ha waraysto. Taas waa taa. Tan kale waxaan leeyahay xaafaddu habacsanaan baa ina ka jidha. Waxaa la rabaa maanta halakan xaafadaha guddoomiyaha loo dooranayaa baa layidhi. Innaguna hadda galabta meeshaan olole kama wadno, laakiin isku tashiga xaafadaha weeye. Waxaan rabnaa ninka imaanaya oo xaafadaha imaanaya cid gaara nimay wadato maaha, waa nin tartan gelaya, inta xaafadood ka soo dhexbaxaya. Qaabkii wax lagu dooran jiray dee hadda dowladdu dabcan si kale wax u wadaa baa la yidhi, iyadana waxay la tahay waxbayna la sixi doontaa, laakiin waxaa la rabaa qaabkii wax loo dooran jiray baynu wax u dooranaynaa insha Allah, in xaafad walba iyo dhiig walba rabitaankeeda qofku yimaado loo soo xulo, dulmihuna sidaa tartan ku galo, sida innaga waxaynoo ku hagaagaan aan u helno laamiyadeenna iyo nidaamkeenna iyo isku shishegeenna. Dadkan baa haysan oo dee abaar xun baa iska jidho, dadkan baa haysan sida warhel loo helo.
Raxmatullahi wabarakaatu. Anu horta waxaa ahay marka koowaad musharax xaafadda u taagan baa ahay. Markaa arkay maalinba qof lanagu soo dhex tuuro wuxuu yahay aan la aqoono, maalin kasta waxaa lanagu soo dhex tuuraa qof inagu aan la dooranoo dee aan ka warhayno, aanan ka warhayn baa maalinta lanagu soo dhex tuuraay. Waxaan isiri bal dadka guddiga la xunaya dowladda maalin kasta waa wacaa, war xaafadda la soo geliya Waa Beri oo gormaa la dhahaa, maalin kasta waa ka warhaya. Waxaan rabaa dad guddiga oo xaafadda degan oo rasmi ah in lanoo qoro oo hadhowdina haddii dadkaas mataqaana qofku oo xumaado aan cidna laysan sanadka la dhaho qofkaasaa waa lanoo dooraya, qofkeena inagu lala shaqeyno. Waxaa kaloo ka codsanaya xaafadda in lala shaqeeyo. Qofkii la doorta keligiis wuxuu qaban kara male, innagu waa inaan la shaqeynaa. Innagu waxaaba aaminsanahay dowladdu inaan u baahnayn baba, waayo xaafadda dhan baan nahay. Haddaan guri kasta ku qorno 5 senti, keenna baahna xataa waa ka warhayn karnaa. Bishii waa lacag badatay weeye. Waxaan u soo qaadi karnaa keenna ma dab ka sisan yahay, intaan raashin ugu soo qaadno baan siin karnaa. Dowladda waxaan uga baahannahay baa ma jirinbaba in ayagoo naga warhaysa keliya, innaguna wixii laamiyada la sameynaya, layrarka, cagaarinta iyo xaafaddana waxaa qabsadoo kale oo saa'id doon waa niman la dhaha takfiir. Nimanka ayagana waa inaan qorshaha kuwada usoo istaagay taasay ahayd in nimanka wax ka qabano, nimanka xaafaddeena aan dee inagu aan la dagaalan, dagaal ma jiro, laakiin waa in xaafadda masaajidka ka dhisno weyn. Culimada maalin kasta, culimada waa diyaar, maalin kasta waa yimaadeen, dhowr jeer waa yimaadeen. Waxay ku xidheen markii dambe wasiirka cadaaladda waan haystay bay dheheen. Runtaa waxba loo qarin maayo. Wasiirka dana ka sheegeen wasiirka cadaaladda Baan haysta bay dheheen. Dadkan gudoomiyaha duqu degmada waa diyaar, gudoomiyaha gobolka waa diyaar in wax ka qabto, laakiin waxaa haysta wasiirka cadaaladda baa haysta. Inaan nimanka wasiirka cadaaladda intaa marka inta u tagno, qofkii loola doortana aniga ah baan qofka la ahaada, inta u tagno aan raacno, aan dhahno: "Wasiir, nimanka waxa xaafadda ugu haysid bal noo sheeg bal."
Si daciifnima wax ku dooni mayno reer Waaberiyow, si qalinnimaa wax ku doonayna. Hadalkaa laqa horta. Waxaan kaloo leeyahay dowladdu waxbay shuruuc inoo ku leedahay, waxna inagaa shuruuc ugu leh. Waxaa la rabaa markaa hadlaysa bees sharciga waafaqsan ee hadalka waafajisid. Dowladdu rabitaankeena inay ay ayiday baan xaq ugu leenahay, iyaguna waxay xaq inoo ku leeyahay aan la shaqayno. Dowladda hoose waxaa ceelni galay baa laga waraystaa baa leeyahay. Annagaa tagnay, dadkii waa u sheegayaa dad badan oo aan deen raacin baa jira, guddiga raacin. Ceel nin galay baa laga waraystaa. Anugu dowladda hoose haddaan arkay xaaladoodu waxay ahayd wiilka magaca igu bixi oo Maxamed igu bixi. Soomaaliga anugu grammerkan kaga hadlaa. Waxaan kaloo idinku darayaa dowladda. Horta dowladdu waxay innaga ina ka qaadaa cashuur. Cashuurta haddaynu joojinno, iyadaa gundaheenna soo fadhiisanaysa, waayo cashuurteenna wax noogu soo celiyaan kala ah. War waxaad naga qaadaan wax noogu soo celiya. Degaan dhan baanu dhahay, waa berye magaalada ugu weyneyd. Dowladdu waa u adeega. Dowlad waxa ah dadka shacabka ah. Ogaada, dowladdu waa u adeege, dadkay u adeegtaa, laakiin dowlad shacabka ah idinkaa dowladda. Hadalku waa nafiya naanaa. Waxaan rabaa guddi in la qabto. Waxaan kaloo rabaa in la waxqabadka magaalada isku raacnay bay la tahay. Waa ka midaysanna, guddoomiyahan la soo baxan waa ka midaysanna.
Dowlad hoosena caalamkao dhan nin daba taagan oo horta shuqeeya wax ka soo rita waa dhurwaa, laakiin nin yidhaahdo halkaanan fadhiyayaa, waxbaan kaa sugayaa, haddee dhurwaa muxuuba kuu keen intiisa isagaa dhammaysanaye. Hadalkaa Jaamac ganacsadaha iyo Cali waa runtood. Maraa waaxid meeshii la taabtay bay horta meeshii la rabay bay taabteen. Meeshaan xaafaddan waa habacsannahay. Anigu inta ugu badan horta xaafadaha ninkii la shaqayn jiray baan hadda intaan Carmo la ii bedelay, saasoo ma ahayn. Xaafadeenna gabadha Abshiir horta ma joogtaa? Abshiiroo xafiiska fur baan dhihi jiray. Waxaan jeclaa ciidanka roontada inaan u soo badiyo. Saacad walba waa xiraya. Habeenkii Xasan Goodir iyo raggii lahaayo markii yidhahdo xaafadda waa beri ciidan ma u didheen? Haa, haddaan maxaa u diraa? Meel cidlaa miyaan u diraa? Waa cidla, gurigeenna waa xiray. Meeshaan jidka caddahaasi ku yaallay waa iska xirnaa jiray. Hadalkaa waxaan ula jeedaa, war maantay waxaan dooranayno annagoo nin jeclaysiba aan u eegin kanuu ahaa, annagoon odhan keero mid horta sideedaba aan xulannay oo annaga waxna tara oo xaafadda wax tara oo aan garba u noqonno. Haddaan sarkaal leenahay, haddaan ganacsado leenahay, haddaan nabadoon leenahay, haddaan isil leenahay, haddaan gabdha leenahay, aqoon-yahanadu waa ku jiraan, gabdhaha waxgaradku waa ku jiraan, annagoon kala harin guddiyada aan qabsanay sida Cali waa runtiis waa ku raacsanay. Wax dictation la yidhaahdo naloo yeeray maba rabnaba. Hadalka waxaan ku soo koobayaa odayaasha horey u yidhi hadalka waa dhammeeyeen. War fadhigaan ka kacno annagoon kala harin.
Reer Waaberi baan ahay. Waaberi maanta maalin ay iga fiican tahay ma jirto saan isleeyahay, sababtoo ah mar hadday dee 2022 iyadoo la maraya ay garteen war aayadihiina ka tashada oo isu imaada oo dadka magaalada degan ka mid noqda, waa runtii wax fiican weeye. Juhdigaasna kolley dee su u bilaamay weeye in lasii wadaa fiican. Garowe marka la yidhaahdo xaafadda waa beri, sida la sheegay waa xaafadaha ugu balan, waa xaafadda eewe, laakiin hagaardaamooyin badan ku dhacay iyo iyadoo kolley amood haddeer in hadalladii laftiga laga soka maraya siyaasiyiin magaalada degan baa xaafadda waa beri la haray baan isleeyahay. Dadka degan waa berina waa dad iska xabiib ahoo shidaba aysan ku jirin oo magaaladii Garowe waxay u qabaan dee inay Garowe wada tahay, laakiin waa ogtihiin laamiyaha hadda la sameeyey meelihii dhurwaaga xoolaha ka qaadan jiray baa la geeyey. Magaalo kuma taallo, guri kuma yaal. Waa beri oo intaa leeg oo ilaa kontaroolkii aeroboortka xalan ka gasha, baaxadda intaa leegna leh, Waxa weeye sanad kasta waxaa la yidhahdaa inta la yidhaahdo waddaa la marinayaa, laami baa la keenayaa, hadhow meelu ka baxay lama yaqaan. Marka waxaa muuqataa dee dad gaara inay guri hoosta ka xiranayaan oo wixii magaranaysa dee kolley magaalada dee loogu talagalay loo cadaalad sameeyo.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Raadiyo Daljir, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.